Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa Damul Jadiid, kacdoon ka dhashay xirnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho, iyo madaxweynaha Jabuuti oo halis ugu jira in villada loogu daato. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba horraaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa Damul Jadiid, isaga oo sheegay in suuragal aysan ahayn dhibaatooyinka lagu hayo shacabka caasimadda Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddana xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa cambaareeyey xirnaanshiyaha maalintii labaad ee waddooyinka muhiimka ah ee Muqdisho, xilli wafdi ka socda dowladda Jabuuti ay magaaladan ku sugan yihiin maalintii labaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in shacabka ay dhibano u yihiin waddooyinka la xiro, xilli dad badan quutalyoonkoodii laga xanibo, islamarkaana ay dowladda mas'uuliyaddeeda amniga ay noqotay in shacabka la cunaqabateeyo. Si toos ayuu u dhaleeceeyey madaxda dalka ugu sarreysa xilligan, isagoo sheegay in sidii nidaamkii hore ee Farmaajo oo kale u dhaqmaan oo shacabka laga xiro halbowlaha waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Wuxuuna sheegay in tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa uu u socdo si la mid ah sidii Farmaajo. Aan si kooban u yara eegno qoraalka Cabdiraxmaan Shakuur ka soo saaray xaaladda Muqdisho iyo xirnaanshiyaha waddooyinka. Waxa uu ku bilaabay hadalkiisa: 10kii sane ee ugu dambeysay shacabka Muqdisho waxa ay dhibane u yihiin waddooyinka la xirayay iyo socodka dadka oo la xanibayo. Shacabka caasimadda ku dhaqan waxay u baahan yihiin ama u badan yihiin xoogsato ku tiirsan shaqo nolol maalinle ah. Waxaa jira kuwo dhakhtarka gudaha ee u tegaya ama safar caafimaad ee dibadda u baxaya, kuwo dano kale oo muhiim u safraya, hoteelo iyo meherado cuntadii ay maalinkaa kariyeen qubaya markii ay waayaan dadkii macaamiilka la ahaa. Arday baa iskuulkii iyo jaamacadihii ka baaqanaysa, ganacsigii kale ayaa faa'iido badan luminaya isagana. Hay'adaha amniga ee qaabilsan halka ay waxay yaqaanaan waa inay waddooyinka xiraan, ayuu yidhi, sababtoo ah xilkoodu mas'uuliyad lagula xisaabtamo kuma lahan, mana jiro, ayuu yidhi, cadaadis bulsho oo iska caabinaya tagrifalka awoodeed ee ka imaanaya Damul Jadiid. Taas ayaa keenaysa, ayuu yidhi, in 10 sano ay xaaladdu sidan iska ahaato, madaxda iyo mas'uuliyiin dalka ee shalay dhibkanna ka cabanayay ama culayskiisa cabirayay maanta iyagaa talada haya. Qaarkood markii xilka loo magacaabay isla xisaabtan ayay noo ballan qaadeen. Suuragal ma aha inay sidii kuwii shalay u dhaqmaan oo dhibka shacabka iska dhiga tiraan. Xukunka shakhsi shakhsi beddelaya ma aha, ee waa in qaabka habdhaqanka farsamada shaqada loo qabanayo isbeddeshaa, dadkuna dareemaan, ayuu yidhi, in loo damqanayo. Shacabkuna waa inay awooddooda fahmaan oo ay danahooda u midoobaan, madaxda iyo mas'uuliyadda dowladda meel iska saaraan. Sida looga rabo in Al-Shabaab uga hortagaan ayay tahay in ciddii awood ku takrifalaysa ay diidaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, oo markana si cad u sheegay in shacabka Muqdisho ay wajahayaan cunaqabatayn iyo cadaadis weyn oo uga imaanaya dowladdoodii shalayga ay doorteen. Waxa uu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa inay raaceen mid la mid ah waddadii Farmaajo shalay ay ku eedeynayeen, wuxuuna sheegay in tani aysan ahayn mid loo dulqaadan karo, isagoo u baaqay shacabka caasimadda Muqdisho inay ka hortagaan shaqaaqooyinka liddi ku ah noloshooda iyo jiritaankooda bulshanimo. Wuxuuna u baaqay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa in uu keeno wax ka duwan in waddooyinka loo xiro madaxda markaasi imaanaysa. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa hadda u muuqda in uu bilowday weerarkiisa tooska ah ee ku wajahan qadaadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. 7 bilood oo aamusnaa kadib maanta waa uu iscelin waayey. Ugu dambeynna furka ayuu turtay Cabdiraxmaan Shakuur, isagoo weerarkiisa ugu horreeyey ku ekeeyey xarunta Villa Soomaaliya oo uu isagu maanta ka tirsan yahay, xil muhiimna uu ka hayo. Balse Cabdiraxmaan oo u muuqda inuu ka turjumayo baahida shacabka Muqdisho ayaa mar kale difaacaya aragtida shacabka caasimadda ay ka qabaan xirnaanshiyaha waddooyinka iyo inaysan ahayn mid la aqbali karo in waddooyinka caasimadda Muqdisho ay xirnaadaan xilli dadka caasimadda ku dhaqan nolol maalmeedkooda ay ku tiirsan yihiin suuqyada iyo sidoo kale magaalada qeybaheeda kala duwan ee ganacsiga muhiimka u ah.
Lama oga tallaabada uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu samayn doono mar haddiiba si weyn looga falceliyey xirnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho oo ay hadda u muuqato in uu wajahayo in aysan suuragal ahayn in sidan shacabka Muqdisho lagu sii eegto. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa, dood culus ayaana ka taagan caburinta shacabka ee ka socota gudaha magaalada Muqdisho. Kacdoon ayaa ka dhashay xirnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho, iyadoo shacabka caasimadana ah ay muujinayeen dareenkooda ku aadan in wax la aqbali karo aysan ahayn in maalin kasta waddooyinka laga xirto, iyagoo ka baaqanaya howlahoodii shaqo, waxbarashada carruurtooda iyo sidoo kale inay soo raadsadaan noloshooda maalinlaha ah. Waxa ay markaan si cad u sheegeen in haddii waddo dambe la xiro ay banaanbax dhigi doonaan, kuwaasoo looga cabanayo tallaabada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso ee la xiriirta caburinta shacabka Soomaaliyeed. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa. Shacabka Muqdisho waxay u muuqataa markan in uu gaaray kuleelkii ugu weynaa iyo caburintii ugu xoogganayd abid ee uga imaaneysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhigeedu yahay gudaha magaalada Muqdisho. Haddii shacabka caasimadda ay kacaan, waxay mar kale u muuqataa in aysan jiraynin cid celin karta awoodda shacabka, maadaama reer Muqdisho inta ka badan aysan indhaha kasii laaban karin tacadiyada maalin kasta lagu geysanayo magaaladoodii, ganacsigoodiina la xirayo, iyadoo qof mas'uul ah oo hal mar uun magaalada imaanaya loo caburinayo 4 milyan oo qofood oo ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Waa arrin muhiim ah in wax hadda la sameynayo mid ka duwan dowladda ay la timaado oo la helo qorshe aan ahayn xirista waddooyinka marka mas'uuliyiin dibadda ah ay imaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa looga fadhiyaa inay ka garawdo labadii cisho ee lasoo dhaafay xasuuqa loo geystay shacabka ee dhanka socodka iyo maaliyadda lagala dagaalamay iyo khasaaraha weyn ay hadda wajahayaan tobanaan kun oo qoys oo dabka aan shidan tan iyo shalay, maadaama waddooyinka caasimadda Muqdisho ay xirnaayeen. Ugu dambeyn, shacabka Muqdisho cadaadiska lagu hayo wuxuu sababi karaa inay gudaha ugu daataan madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo uu ku jiro Master Gelle. Shacabka Muqdisho ayaa baraha bulshada siyaabooyin kala duwan uga hadlayay xirnaanshiyaha waddooyinka. Qaarkood ayaa sheegay madaxweynaha Jabuuti wuxuu halis ugu jiraa inaan filada ugu daadanno maadaama madaxiisa nolo dhibaateeyey. Waa ka suuragal shacabka caasimadda Muqdisho markan kuleelka waa uu gaaray, waxayna dareemayaan in caburinta ay sii socon doonto oo aan laga joojin doonin tani oo ay sheegeen inay muhiim weyn tahay in laga hortago. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.